Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad u sugnaatay aan la soo koobi karin. 2024-tii bishii 12aad oo maanta 26-na, maantana ay tahay Khamiis. Halka kan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo arrimihii aan soo jeedi jiray, saddex qodob oo koob kooban. Marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baa mahad u sugnaatay oo koonka iskale oo annaka naleh. Markaan taa ka baxo, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax badanna aan ka soo hadlay xaaladda Soomaaliya. Wax badan baan idhi: war Soomaaliya ha la caymiyo, war Soomaaliya ha la badbaadiyo, war Soomaaliya goday ku dhacday, war Soomaaliya kooxda joogta madaxtooyada, war nimankaan yaan lagu eegan, war yaan lagu eegan, war yaan lagu eegan, war nimankaa dalka ha laga gaaro. Wax badan baan idhi. Waxaad arkaysiin dhammaanba siday u dhaqmayaan aad arkaysiin. Waxay ku ordayaan Eritrea, waxay ku ordayaan Masar, waxay ku ordayaan Etoobiya. Saddexdubana waa col oo mid mid salaama laguma arko. Ilaahay baan kugu dhaarshay ee Soomaaliyow, dalka dadka noocaas u dhaqmaya oo arrimihii dibadda iyo siyaasaddii dibadda sidaa ugu fashilmay oo caalamkoo dhan ku fashilmay. Markay caalamkii oo dhan ku fashilmeen, dowladahan IGAD ay beryahan ay ku orordaayeen, ayadiina meeshay maray haad u jeedaa. Shiraa waxaa lagu qabtaa Casmaro. Waxaa tegay Xasan Macalin Gurguurte, ninka madaxtooyada jooga, Afwarqe iyo Siisi. Waxay dhaheen aan Etoobiya iska bahaysanno oo markaa sidii Soomaaliya Etoobiya looga badbaadi lahay, hadday tahay bad iyo hadday berrin tahaba iyo hadday tahay magaalooyinka iyo shacabka iyo dalkaba. Sidaasay dhaheen. Waa la soo saxiixay. Mar saddex labaad in la isku laabtaa la rabay. Waxaa la yidhi: "Xasanow, soo orod, soo orod," ou yidhi Erdogan, madaxweynaha Turkiga, "waxbaan kuu hayaa." Waxa uu hayana wuxuu ku yidhi: "Saxiix baddii Muuse Biixi, saxiix, saxiix." Axmed Macalin Fiqi maalin dhawood marka uu hadlaya, hadalkiisii waxaa ka dhadhamayday meeshii Muuse Biixi saxiixay in meesha loo saxiixay. Sababta ay tahay, waxau yidhi badda casaa meel laga siinaa uu yidhi. Badda cas meesha laga siinaana waa meeshii hore, meel kale ma jirto. Siyaasaddii dibadda saasay u fashilantay. Safaarada ma shaqeeyaan, arrimo dibadeed ma shaqeeyaan. Xasana uun ordaa iyo caruurtiisa. Ummadda Soomaaliyeed, meeqa mar baan inla hadloon idhi Soomaaliya waa tagtay, waa tagtay? Meeqa mar baan inku idhi? Marka hadalka dadka oo indheergaradka ama odayaasha hadalkooda haddii la dhayalsado, jab iyo sharaf darro iyo fadeexada ka timaada. Taa markaan ka baxo, arrimaha gudaha galo. Meel Soomaaliya ku taalla oo dhiig ku daadanayn ma jirto. Halka maalin 100 qof ayaa dhimasho iyo dhaawaca. Waa every day, every day 100 qof ayaa dhimasho iyo dhaawaca. Maalmaha qaar ama 300, afar qof dhimasho iyo dhaawaca. Dalkii wixii dadkii waa marteen, waa baaba'een. Hal maalin oo keligeeda meel ay u dirayaan wafti ooy leeyihiin war dadkaa islaynaha lasoo kala celiya ma jirto. Maamul goboleedyada ma xoojinayaan, xoola ku bixi maayaan. Ayaka ayaaba maamul goboleedyadii ee isku diraya oo kaalintoodii qaatay, xoolahoodiina aya kaa qaatay ay xaq u lahaayeen, ciidankoodii aya kaa qaatay, taladoodiina aya kaa qaatay maamul goboleedyadii, waana kala direen. Waxaa la yaab leh, ninbaa maalindhooda Facebooka waxuu ku soo qoray: madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka jira cudur la yidhaah doorasho qof iyo coda oon meelay ka jirtaa jiri. Waxaad ogtihiin.
Bishii Juun oo lasoo dhaafay in lagu baaqay gobolka Banaadir aa laga qabanaa doorasho qof iyo codahoo waxaa loo tartamaa gobolka Banaadir ninka madaxda ka noqona. Markii lagu fashilmay nin hoos oo u magacowday, nimow hoos u magacowday. Waxaa la yaab leh oo sharaf darro ah dadka ii soo warramaya, waxaa la yidhi markuu 10 qof Xasan Macalin Gurguurta magacaabo, 8 qof waa dadka asaga ku juufadaa, oo markii Hawiya sii kala tago kuwa juufa hoosaadkiisa ayuu 8 qof ka dhigaa, laba qofna dadka kaleo Soomaalida u siina. Soomaaliyana waa 4.5. Waxaa la ii soo sheegay nin madaxtooyada jooga ayaa waxau yahay ninka Xasan Macalin Gurguurta dadka u daayey oo askariya. Ninkii ayaa dhaqaalo tiro badan sameeyey, sida la ii sheegay, anuu magaciisa ma hayo. Markii dambe akoommo u furtay, akoommadiyaa waxaa ka soo baxay malaayiin lacag oo lala yaabay, magac ku qoranna ma leh. Adiga akoommadii markii dambe baaritaan say ugu wadeen caalamkii, waxaa la soo ogaaday wiilka Xasan Macalin Gurguurta waardiyaha u aho adeerka u yahay inuu ninku yahay. Waraysiyaa lala galay, lacagtan xaggaad ka keentay? Qof kastoo Xasan u gelahan ka qaata 10 milyan lacag ka badan wey. Oo meeqaad helayda bishii? Bishaana waxba helin, 500aan helay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa la yaabay. Boqol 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 meelood ayaa Xasan Macalin Gurguurta shaqa uga socotaa oo gudaha oo lacag ka dhacaya. 100 meelood asaga iyo dadkiisu khaaska 100 meelood ay lacag ka dhacayaan. Waa dad baahan oo iimaan lawayaal ah oo iimaankii ka tegey. Dalkiina way kala direen, dadkiina way kala direen. Qabuurihii kuwa ku jira bannaankaa lagu soo daadshay, kuwii danyarta ahay dhulalkii ay deganaayeen intaa iyakii bannaanka lagu daadshaa la xaraashanaa oo xarbi kutaajir laga xaraashanaa. Dagaal ayaa socda goor iyo ayaan, gabal dhacaya waa beri, qorax soo baxday, qorax dhacday, dagaalaa socda, dhiiggiyaa daadanaa, wax la dhacayo wax la booba ayaa lagu mashquulsan yahay, wax kaloo laga shaqaynaa ma jiraan. Qodobka saddexaad oonuu gudbayo, dadka aqoon-yahanka iyo culimowdiinka, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, cid kasta oo ganacsata ah oo iimaan leh, Soomaaliya ha la badbaadiyo. War Soomaaliya waa tagtay, waa tagtay. War dhegihiina fura. Ninka in la hadlaa waa Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. War dhegihiina fura. War Soomaaliya way tagtay. Shalay keliya meesha kilinka shanaad iyo Somaliland iska saaran tahay, ilaa doraad ilaa tii ka horeyday, 1000 qofaa dhimasho iyo dhaawaca oo 3 maalmood. Waa dadkii isdhalay, waa dadkii isla dhashay, waa wiilii abtigiis iyo wiilii adeerkiis iyo wiilii sodogiis, waa kugu dhimay kaa dhimay, naxdinaan la seexo waayey. Waxaa ka socdaad ujeediin maxuu ahay Jubbaland, waxaa ka socdaad ujeediin maxuu ahay Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, Ciiragaabo iyo waxa ka socdaad ujeediin iyo Puntland, waxaa Somaliland laga socdaad ujeediin. Soomaaliyey, war Soomaaliyey, 2 sano iyo bar baan qayla dhaaminayaa. War cid dalkii lagu halleeya lama arko. War dalku waa tegey, war dalku waa tegey, war dalka iyo dadku waa tegey. War gacantanadaw ka baxaa, wallaahi waa la qaadanayaa. War rikoor garaysta hadalkayga, war hadalkayga rikoor garaysta. War waa la qaadanayaa dalka iyo dadka, gacantanadaana lagala baxa haddaan saatan kusii soconno, waayo dadkii waaba dhammaaday. Waxaanu gudbayaa maanta dowladihii sida Eritrea iyo Masar shaki weyn ayay ka muujiyeen Kooxda madaxtooyada joogta wax lala hadli karo, wax heshiis lala geli karo, wax sir lala wadaagi kara maahidina, naga tagay dheheen. Mar Etoobiya ku carar, mar Eritrea ku carar, mar Masar ku carar, mar Kenya ku carar, mar Uganda ku carar, mar Tansaaniya ku carar, bismi illaahi araxmaan, mar Jabuuti ku carar. Maalin walba waxaa la arki jiray qofka bini aadinkaa inuu maaragtay qofka uu sameeyo, inuu sameeyo qofka bini aadinkaahu marka asaga dhib loo geysto inuu isagu sugo, ayakii meelihii dhibka looga geysta ku orda, ar hanalala hadlo, ar hanalala hadlo, ar hanalala hadlo. Hadda waa dadkii dhibka u geystay. Waxaan ku soo khatimayaa dardaarankaygii: farad Allah u furo Soomaaliya. Ilaahay farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay faa'iide khayr qabta ha siiyo. Hogaamiye Ilaahw la soo gaar, cadaaladaada ku dhaqa. Ilaahayow, waxaan kaa barya inaad hogaamiye cadaaladaada ku dhaqa. Ilaahayow, Ilaahayow la soo gaar. Ilaahu kuwan ka wad, Ilaahu kuwan ka wad, Ilaahu kuwan ka wad. Ilaahu mid cadaalad u sameeya oo cadaaladda Ilahay u sameeya u soo dir. Ilaahu maanta siday u taalla si dhaantaan kaa baryi. Ilaahu maanta siday Soomaaliya u taalla si dhaantaan kaa baryi. War fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco, war fadhiga ha laga kaco. War Soomaaliya wixii ka hara hala badbaadiyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.